Aragnay ma aragteen? War aragnaye ma aragteen? Waxba yaynaan been isu qarin. Degaankiina idinkaa baabiiyey, gacantiina ku baabiiyey. Deriskiina idinkaa baabiiyey, gacantiina ku baabiiyey. Waxa idin hor socdo waad aragtaan. Maxaan ku idhaahdaayey? Maxamuud Xaashi waa tuug. Markuu xiniyo Maxamuud Xaashi halkaa la tegey. Maxaan ku idhaahdaayey? Maxaan ku idhaahdaayey? Cali Carabow faali. Maxaan ku idhaahdaayey? Yaa jaahil hagardaamo iyo jaahil hagardaamo iyo jaahil hagardaamo. Waa in la soo masaafuriyaa oo sharciga laga qaadaa oo koongareyska laga saara. War magowla leele bere iyo baasku degto uura noqo. Caqliga markuu doofaar kaa noqdo waa caynka. Waa raray 50 sannadood Sacad Muuse raranay ahay. Oho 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 oho, mee awrkii xumay rarayga ahay biyamadaadi ah waa yahay taasina. Markaa waxay yidhaahdeen, waxaad abtigay soo qabsan leeyahay, abtigay sug, abtigay baan soo qabanayaa saaka, abtigay baan soo qabanayaa, ninkii la odhan jiray Abwaan Shamiraye oo nooga warrami doono ilmo biliso, ilmo biliso iyo ayuu nooga warrami doonaa Abwaan.
Ummadda Soomaaliyeed suldaandu.
Abti, codna waan kuu duubay. Waxaasay suuqa soo gelayeen Germanyna waad ogeyd wixii ay sheegi jireen nimanka kuwa abtiyaasha ahaa iyo dee kuwii la raranay.
Beenta, beenta iyo barobagaanka iyo hodhodhocda iyo warsidee dee Ilaahay baa horta laga baqaa qofka ibni aadamka ahi.
Haaye.
Waxaweye sagaalo xaar muuqmuuqday aasaastaa ma
Haaye, nacam.
Heego waxay dadka ku dagaal gelisay rabtaa, waxaasina wax shaqeeya maaha. Annagu haddaanu cidirayno dadka yadolka oo aad og tahay inuu u xidhan yahay jananka yagii dhammaa oo ay Maraykaanka juusteen oo janankii dhammaa oo Maraykanka noogu xidhnaa.
Hahay. Haaye.
Haddaanu cid u leeyahayno ina Bootaan iyo yadolkaanu haraggooda ku tukan lahay.
Wallahi Wallahi waa runta, true story.
Maxaabiistuna sideeda banaanba United Nationka gacanta ku haya ilaa bisha cas ilaa Qaramada Midoobay dadku kaalaya heeg horta wax say Sheekh Bilisa isaga daba socdeen xitaa waxaad moodaa inaan alif iyo bacdina weligood loo dhigin. Warar guduhu maaha wax shaqeeya maaha, been iyo barbagaan ka jirin bay 24-ka saac ummadda ku qawaysiiyaan meesha tan.
Bilisaa qalbi tiray abtiyo, bilisaa siduu abti Sidii bilihii u biyogelinayey iyo qalbigii ay beelay.
jiraan oo balaayo laga qaadaa. Haddaad wax maqlaysaan, Habar Jecla Yorubahantay weliba baana isdilay taa ku qos qaata.
Abti, Caynabo laga barooranaya maaragtay, Caynaba abtiyaasha ka barooranaya.
Dee Caynaba soo lama cad waa la cadeeyeyoo waxa weeye urigii ila gobolka Sool bay ka tirsanayd.
Nacam.
Toosheedii iyo khatmadeediina soo raaci weyday oo dariiqo qaadan waayo. Anugu inay dariiqo qaataan baaban jeclaa.
Waa gartay.
Oo ay danahooda aqoonsadaan.
Waa gartay.
Dalla wada dad maaha, dadla dad maahe.
Haye.
Adigoo sareer yaa roobka sayrax ka onkada muxuu kuugu siman yahay misaan lahaa.
Waa gartay, wallahi waa runtaa.
War dadku waxa weeye Jibriila Bokor iyo haddii dee Ilaahay khatimada khayr ugu khatimo iyo Gidabiirsay Samaroonno kuwaas. Haddii shaydaanka iyo reer Sheekh Bilisa ka dhex baxo.
Waa gartay. Haye.
Dadkan gobolka Sool oo Caynabo degmada ugu ballaarnayd kii yaraaye wax duuduubi jiray yidhahdo dadkii caqayay oo laba dad waxa weeye dee biyaha caba wadda ceelasha caba.
Waa gartay.
Ninka waxa weeye suldaanka amarkiisii qaadan waayey, weliba waa suldaanka guud ee imikana kusisimaha guud ah gargaarka sii haya.
Haa dee.
Kii yaraa kaa tumaale waa kii iska fashilmay.
Kaa tufuu qaatay.
Ya kii yaraa reer
Sheekh Bilis, reer Sheekh Biliso noqda. Waa Sheekh Biliso wallah.
Maaha originaal ashii suldaanka kuma banaana ka yari, waa Sheekh Bilisa, waa dadkii soo lumay wey.
Waa gartay.
Qof Soomaaliya iska daa isime oo kaatuma qaadan kara dhalinyarada suuqiisa qayayaaba kaatuma qaadan karin.
Waa gartay.
Dhaqamadeennii kaatumadaasi maaha.
Sax.
Marka waa waxyaabaha cumaamada kaga wareejisay weeye kumeelgaad adu haysid weeye. Qodobaday ku jirta.
Abti, eeg eeg, dadkani way bukaan. Eeg, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxa weli raadinayo muxuu ina yidhi? Waxa laba eray baan soo qabto. Kii yaraa yidhi xitaa kiniin baan isa siinaya haddii Dhulbaanta ay qabto oo barooranaya soo galay.
Haa, kii yaraayo hooyayaan arkay oo waan ku arkay baraha bulshada.
Oole oole Caynaba. Hadda waa ninkii isku soo sawiraya YouTubeyada ka dawayaan laa, war degaankiin, war degaankiin, ayaa wuxuu ku leeyahay Caynaba waa la godoomiyeyo, waxba lama siiyo. Soo tii biida loo diiday, biida ina bixi miyaan u diidayna 44 intay u food.
Xitaa waa xitaa siiba u diiday.
Waa ka.
Biida dhowdahay.
Waa ka war.
Raggii siin lahaa sawxilifkan iyo qaxootiga waxooda soo ku haya maaha sida boorka.
Waa ka.
Iyo odaygan yara maxaan ku idhahdaayey u abtigay haya, maxaan ku idhahdaaye daadka hoos maraya, maxaan ku idhahdaaye ninkaa gabadha u tirinaya, Ilhaan u tirinaya, maxaan ku idhahdaaye Waa in xilka laga qaadaa, maxaan ku idhahdaaye.
Ina lillahi wa ina lillahi. Haay, waa in la soo masafreeyay, maxaan ku idhahdaaye, waar magowla laala.
Marka waxa weeye, maya, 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 waxa weeye Maraykanka iyo dee iyo Afrika waa kala duwan tahay.
De maya abti, aniga igan kula hadlaya soo maad arag, iska daay inantaa Koongresska iyo Maraykanka iyo
Marka boqolkiiba
aniga igan kula hadlaya heedhade Daarood iyo Isaaq iyo Hawiyaba hadduu isugu kay tago igama qaadi karaan dee sharciga.
Aad iyo aad.
Hadda wallahi been kuu sheegi maayo. Hadday hooyooyinkood qabuuraha ka soo adigu isna adna isna wuxuu ka hadlayaa inan waayo markaad waa inaad eeg, ummadani sharci bay leedahay oo waxay leedahay qaynuun. Maaha geel la raacayo iyo hal la qallaxayo maaha.
Aad iyo aad. Maya, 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 Ilhaan in loo mahad celiyey ba lahayd bacdamaha ay badii Soomaaliyeed soo dhicisay matanagaagar iyo laga daba booqa waxa
May, may, wallah.
Professor Marre wuxuu yidhi atariishada naga soo gaadhay buu sidii filmadii Hindiga meerka jirta.
Hay.
La dhaqaaqay shacabkii oo isagoo la socdo meel raba qawraarina inuu ka tuuro. Atariishada ka soo gaadhay ama tuuro. Wallahi atariishada naga soo gaadhay.
Wallaahi, billahi. Dal magaalaysu timi.
Wanigoba.
Abtiyo dhal magaalaysu timi ya.
Wallaahi.
Way naga soo gaadhay.
Aad iyo aad.
Bay abti, aad baad u mahadsantay. Waxaan doonaynay inaynu cambaarayno eedaa Dhulbahante la saarayo adigoo labadii dhinacba ah adigu ilay dee wax saaqii horaa ku dhalay.
Maya, maya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii qof xitaa ile dadku isbitaallada si caadiya ugu dhintaan oo maxaan ku yidhi ayaana caqli ka lahayn qof caadiya xitaa haddii uu qofka dilo waa lasoo sheegi lahaa.
Dee may i dhegayso, qofka waxaa layahay hebel ma taqaanaa.
Ile qofku isagoo dhintaa, yaa.
Dee may dhegayso abti, Ege hebel ma taqaanaa baa layahay. Dhulbahante waanu naqaanaa anagu, maaha dee eeg, Dhulbahante anagu waanu naqaanaa. Dhulbahante maaha dad daciif ah oo magan iyo sidooda dee waxay iyagu samayn lahaayeen bay sheegayaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi alcadiim, abti, bisha cas baaba gacanta ku haysa.
Dee may anigu eeg eeg, waxay iyagu samayn lahaayeen imika 500 oo Dhulbahanta ah hadday abtiyaasha hayn lahaayeen way dili lahaayeen, soo ma ogid?
Abtiyaashay ma dileena, kaasaa dili lahaa abaagidhaha dili lahaa.
Maya, maxaan ku idhahday madin lahaa?
Kuwaa Sheekh Bilisaa, Sheekh Bilisaa dili lahaa.
Marka waxay samayn lahaayeen bay ka sheekaynayaan daciifnimadooda.
Bil walba markay dhammaato ee bisha kale bilaabmaysay waxaa soo akhriyaan si ay reer u dagaalgeliyaan. Waxaasoo dhan waa la fahmayaa.
Sax.
Waxaasoo dhan waa la fahmayaa. Marka waxa weeye dad yaala ma jiraan. Muusena waa loogu dhaartay oo guriga Moorgow rag baa ugu gelaya, dunida rag baa ku nool.
Sax.
Bal maanta Sheekh Belisa ha kaa celiyo Garxajis iyo ragga kursiga xaqa ule. Sheekh Belisa ba intaad wada yeedho maanta ha kaa celiyo adiga xisigaab iyo ku waashay iyo
Iyo Maxamuud Xaashi, iyo Maxamuud Xaashi.
Iyo Maxamuud Xaashi welika ku waashay ku walacee.
Hay.
Waxay idinka celiyeen maanta reer Sheekh Belise. Wallahi inaan xitaa lafta nagaadoodu karay haddaad wax walba ku akridaan oo soo gurgurataan.
Wallay ka tahay. May abti, aad baad u mahadsantay. Intaasumaan adiga intaasumaanu kaa doonaynay, waayo eeg beenta innagu halkan waxaynu u fadhinaa waxa ay wadaan uun inaynu ummadda u sheegno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay kaartada ku celiya.
Bisha casbaba shacabka meesha meel loo ogol yahay maaha. Bisha casbaba gacanta ku haysatay hay'adihii.
Waa kaarta.
Haddii mid xanuunsado iyo haddii mid dar allaba u dhinto, bisha cas baa lagala soconaya.
Waa kaabti, waa kaa.
Shacabka u yaal magaca Ilaahay maaha.
Waa kaa, waa kaa, waa kaa.
Haddii cid wax lagu samaynayo garka iyagoo ku Muuse in adeerkii rumaba aragiisa lagu tukan lahaa.
Nacam, nacam.
Maxaa beenta loo sheegay?
May aabti, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad baan.
Jasaakallah khayr. Aad baad u mahadsantahay.
Iska ilaaliya reer Sheekh Bariise. Reer Sheekh Bariise iska ilaaliya biyogelintooda. Macallaa ku yahay. Aad baan idiin salaamayaa.
Ilaahay raggeedii biliso hadda calaamaa laga imi biliso oo xabaasha kugu dunti. Markaa taasina waa taa. Markaa waxaanu aan isku soo yare ururinaynaa ninkii mujrimkaahin, ninkii mujrim Kaahin, ninkii mujrim Kaahin. War waa Etoobiya, sug. Waa Etoobiye ya isuga Etoobiya nala soo hadashay. Halo.
Inta waa ku salaam, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Wadada harqalaysaa.
Wadadii harqalaysa aaladii iyo weeyaane. Xaggaad ka soo hadlaysaa? Etoobiya?
Sheekad haa Sultan, waxaan rabaa sheekada yar ee mowqifka, macnaha inaan meesha laga keenay inaad yar idin fahansiiyo, dadku ma fahansanaya.
Waa yaabti.
Ciidanka Somaliland waa tii 2da bisha February la xusi jiray, ma ogtahay?
Haye, haye.
Marka dadkii shacdii baa dadkii lakagala hortimiyo, waxaa la yidhi ciidankii wuu burburay oo caaway ciidankii.
Waaye.
Maxaa loo xusi waayey? Marka sheekadaasay jacfad isaga bi'iyaan bay sheekada sameeyeen, samadii waa la laayay laascaan joogay.
Haa.
Waa heegaa samaysay sheekadan.
Waa heega naasdheer sheekadeedii.
Sheekada waxay rabaan inay jacda iskaga bi'iyaan maadaama ayna xuskii samayn kari waayeen waqtigii loogu talagalay.
Haaye.
Waxba aynay faraha. Marka dadkii baa, shacabkii iyo dadkii baa yidhi ciidamadii xuska samayn jira aaway, ciidamadii way burbureen. Marka waxay rabaan dadka waxay iskaga jeediyaan, ilaan way isku sheexeen oo moogtahay.
Haa wallaahi.
Baa ku dhacday.
Waa caqli, waa garta.
Marka sheekada halkaasay ka timi.
Waaye.
Marka sheekadu waxa weeye waxay rabaan inay dadka iskaga jeediyaan, iyagaa sameeyey.
Waa garta.
Propagando.
Waa garta.
Ma garat?
Waaye.
Meesha maamul iyo
Waa garta. Waa garta.
La iska fahmo sheekada, niman baa rabaa inay iskaga iyo moogtahay wejigadaxay doonayaan inay iskaga bi'iyaan.
Waa garta.
Waxba kama jiraan abti.
Waa.
Intaa un baan anigu soo gudbinaya.
Walle raggeedii, raggeedii, walle waa hadal cad. Aad baad u mahadsantahay abti. Marka waxaa jira waynu aragnaa eeg 2 34 wey, waa 33. Marka waxaa jira been iyo propagande ay la wareegi jireen oo waa maalintii ciidanka, waa maalintii ciidanka, waa maalintii ciidanka, ciidankiina ma jiro. Awalba been bay ahayd. Wax ciidan la yidhahdo beelay ahaayeen, waxina waa la laayay, waxna waa la qabtay, wixii Siyaad Barre ka soo hadhay, wixii Aslam ka soo hadhay, wixii Maryaalool ka soo hadhay, intiina waa ku daayeen. Marka waxa lala golo yimaade markii la waayey ayaa la yidhi Dhulbahante ayaa raggii laayay. Warya bal waxa marba meeshii la doonaa ummad yahay cayda, bal cayda kugu socotee, marba meeshii la doonaa lagu qaadaya. Marka waxaan leeyahay mar haddaa degaankiinnii Habar Jeclo uu halkaa marayo maanta oo Caynaba haadii iskaga tagtay oo ninkii haadda idiin dhigay raggiinnii caayayo, imisuu idiin fadhiyey isha Caynabaan lahaa war eriya Cumar iyo reer Yooniso. Ninkan mujrimkaa waa ninkii isku geyn diray Cumar iyo reer Yooniso dartii. Marka waxaan idin leeyahay oo aan saaka idiin sheegaya, degaankiinni halkaasuu maraya, degaankiinni halkaasuu marayaa, tallaabana ma qaadi kartaa. Wada BM wixii laydinka furtay Dhulbahanta haysta, wixii laydinka furtay Dhulbahantuu gacanta ugu jira, tallaabana ma qaadi kartaa.
Marka inaad nacnacliseenoo fiidiyooya iska soo duubtaan ma aha ee dad deriskiinna iyo degaankiinna iyo nabadiinna ka shaqaysta oo Ilaahay halku idin baday maamulla ka samaysta oo dantiinna raaca. Waa diideen.